Waxaa maanta noogu yimid wafdi jaaliyadda Cardiff community members ka mida, Foosiya, oo dhowr goor, maanta maaha maalintii ugu horreysay, dhowr goor horena timid isbitaalka Gabiley, taasoo maxay haytay waxyaabo fara badan oo horena ay ka qabteen, sida maxay haytay inay soo caawiyaan, ay kasoo caawiyaan qolada maxay haytay dumarka ee dhalaysa, dawooyinka dhigbaxa lagaga joojiyo ay awal hore nagu soo caawin jireen, oo dadka maxay haytay supporting members kale ay nooga soo qaadi jireen. Maanta waxay inoo sidaan maxay haydeen dhar loo xiri doono haddii la helo ciyaalada ku dhasha wardka umusha. Maxay haytay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Cardiff iyo dadkii wax alla dad alla intii kasoo qayb qaadatay ee maxay haytay soo iyakana gacan kusoo siisay soo ururinta iyo maxay haytay isku
Soo dhaweyntaada. Waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan maanta aan soo gaadhnay hospitalka Gabiley, kaasoo aanay ahayn markii ugu horreysay aanu nimaadno. Maanta wuxuu Ilaahay nagu soo guuleeyey inay noo suurto gashay inaanu keenno dharkaas aad aragtaan ee beebiyada ay xidhanayaan markay saa u dhashaan. Dharkaas waa dhar cusub oo ay ugu soo talagaleen, maxaan ku rahda, dadka maaha jaaliyadda, laakiin dadka degan dalkaas Ingiriiska u dhashay ee dumarka ah weliba, ee dadka waaweyn markay ritaayaraan ee shaqooyinka ka fadhiistaan ayay tolaan oo knit gareeyaan, markaasi dabete charity u bixiyaan. Marka waxaanu xidhiidh la leenahay urur kale oo isaguna Ingiriiska base garaysan oo xubno ka socda hore halkan u yimaadeen, la yidhaha Life of African Mothers, oo ay Angela Gorman ay hogaamiye ka tahay. Marka dharkaasi iyagaanu xidhiidhnaa oo maxaan ku noo soo gudbiya. Dabeeto annaguna waxaan usoo gudbinaa Somaliland klinikyadeeda ama xanaanooyinkooga ama hospitalada. Horena waxaan ugu keenay Hargeysa, Salaxley, Daarasalaam, meelo kale aanu geynay. Maantana nasiib waxa u yeeshay reer Gabiley. Insha Allah waanu gaadhsiin doonaa Somaliland siday u dhan tahayna. Markaas waxaan kuleeyahay naga guddoon, Doctor Deeqa. Marka waxaad siin doontaan dadka danyarta ah ee maxaan ku rahday hospitalka ku dhala iyo meelaha kale eed xanaanooyinkeed gaadhsiin kartaanba. Waxaa kaloo iyadna halkan ku yaala warqadaha leafletyada ah oo xaggaa lagu soo daabacay. Waxa loogu talagalay dadka aan akhriyi karin, maxaan ku rahday, iyagu dee wixii leaflet ahaayee ay had iyo jeer wasaaraddu ugu talagashay la leeyahay iska ilaaliya hemorrhageka iyo waxyaabaha oo la soo xidhiidha cliniga aan akhriyi karin. Marka halka waxaad arkaysaa wixii oo sawira oo la leeyahay qofku waxyaabaha uu dareemayo, hadduu madax xanuun dareemo, hadduu waxa inuu caguhu bararaan, inuu isfahmo markaa inuu dhiigu kacsan yahay, si markaa looga hortago hadhow maxaan ku rahdaa inuu ay hooyadaasi ay isku dhimato oo ilmahaas iyo hooyadaasi ba halkaa maxaan ku rahdaa ayaanay ku badbaadin. Marka waa maxaan ku rahdaa warqad leafletyo iyaguna ah dee ogeysiis oo kale oo iyo maxaan ku rahdaa baraarujin. Kuwaana insha Allah waad naga gudoomi doontaan. Waad mahadsantay, Doctor Deeqa, iyo TV-ga Somaliland waxaan leeyahay aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum. Odhan doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo hadiyadan aada u wanaagsan ee ay usoo gudbiyeen Foosiyo qurbajoogta Cardiff, oo aan ahayn markii koowaad ee ah dhowr jeero hore. Anigoo ku hadlay magaca qurbajooga, waxaan doonayaa inaan dadkii aanu ka wada nimid qurbaha fariin u diro. Waxaan ka codsanayaa oon mar labaad ka codsanaya, mar saddexaad ka codsanayaa in wax alla wixii suuragala ee aad u qaban kartaan aad usoo qabataan, idinkoon mar iyo laba waxba ahaynba dhowr jeerna hore ugu soo qabtay. Iminkana fariintaan doonaya inaan halkan usoo gudbiyo waxa weeyaan dhakhtarka waalida, taasuun doonayno inaan wax ka qabanno wax alla wixii suuragala. Mar dhowna waynu soo eegi doonaa. Taan iminka culeysku doonaya inaan saarno waa taa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.